Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbo aad joogtaan, daawadayaal. Qodobada barnaamijkeennan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa laga fahmay warqadii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay Qaramada Midoobay shir ay isugu imaan lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah oo maanta mar kala baaqday? Maxay tahay sababta amniga doorashooyinka loogu wareejiyay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble? Waxaa kale oo barnaamijkeena ka mid noqon doona guusha Ismaaciil Cumar Geele oo falanqeyn kala duwan laga bixinayo qaraxyo kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan musharaxiinta mucaaradka ah war culus ayay soo saareen. Madaxtooyada maamulka Puntland waxa ay shaacisay laba qodob oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diidan tahay inay aqbasho, kuwaas oo ku horgudban arrimaha doorashooyinka. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ado. Halka aad naga daawanayso, haddii aad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo bir, muuqaalkan asxaabtaada la wadaag, sidoo kale qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaaga. Aynu ku bilownay, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa shaaciyey laba qodob oo ay diidan tahay Villa Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ah ee wakhtiga uu ka idlaaday tan iyo markii la doortay qorshaheeda koowaad inuu ahaa in la kala dhantaalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, damaceeda dhabta ahna uu ahaa in la burburiyo maamulada. Deni oo waraysi siiyey Dalsan TV ayaa ku ammaanay dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyadii iyo qodobada ku salaysan federaalismka inay hirgelisay, balse cunaha la qabtay. Waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in guud ahaan maamulada dalka ka jiraahay uu dhiso marka laga reebo Somaliland gaar ahaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay kumeelgaarnimada dalka ka saartay kana shaqaysay in kheyraadka dalka la qaybsado. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha murugsan ee doorashooyinka iyo shirarkii maalmihii lasoo dhaafay uga soconaya Muqdisho madaxda maamulada iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey laba qodob oo dowladda federaalka aysan jeclaysan in markaasi ay shaaciso, islamarkaana ku horgudban arrimaha doorashooyinka. Labadaas qodob ayuu ku sheegay in ay kala yihiin in dowladdu ay shar u aragtay in shirka looga hadlo doorashada lagu casuumo madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qodobka kale oo ah in beesha caalamka goobjoog ka ahaato furitaanka shirka. Waxaana raaca qodob kale oo qeexaya sugitaanka amniga doorashada, maadaama uu sheegay inaysan jirin kalsooni lagu qabo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo weeraro kala duwan geystay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kale uu waraysigiisa ku difaacay dadaalada iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka ka wado arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay xubnaha UN-ka ee doorka weyn ku leh in arrimahan laga wada hadlo. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba aysan ka tegi doonin Muqdisho ilaa iyo xal laga helo arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo markaasi u muuqda hadda kuwa aan xal helaynin oo murugsan. Madaxweyne Deni ayaa carabka ku adkeeyey in aysan jirin cid si gaar ah isku haysata, balse waxaa laga wada hadlaya ay yihiin danta qaranka, taas oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in uu diidan yahay ka raali ahaanshiyaha iyo fulinteeda, iyaguna ay diyaar u yihiin inay aqbalaan qodob waliba oo markaasi taagan ee ku horgudban arrimaha doorashooyinka. Tanaasul xoogan ayuu sheegay in ay sameeyeen madaxda maamulada, isaga oo carabka ku adkeeyey in waxa tanaasulka laga la-yahay uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha saaxiibadiisa ah, kuwaas oo ula jeedo madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale ee shir ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dib u dhacay. Waxaa maanta la filayay in madaxda dowladda federaalk ah ay dowlad goboleeda ay shir ku yeeshaan teenada Afisyooni, balse ila ku dhow dhow ayaa sheegaya in arrintaasi ay fashilantay. Dowladda ayaa dhowaan sheegtay in wadahadaladii socday ay burbureen, halka labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay inkireen warka ay dowladdu faafisay. Waxaana xigay in beesha caalamku ay ku baaqday in dib loogu soo laabto teendhada. Maanta ayaa la filayay inay madaxda dib ugu laabtaan teendhada Afisyooni, islamarkaana ay sii wadaan wadahadalo dhexdhexaadinta ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, wasiirka warfinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa ka dhawaajiyey in shirka burburay, islamarkaana ay sabab u yihiin labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ku tilmaamay kol hore jid iyo jahadiid. Dhan kale, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka dhawaajiyey inaysan ogeyn meel uu shirku ku fashilmay. Arrinta ayaa weli sidaas u taagan. Madaxweynaha waqtigu ka idlaaday.
Ayaa waxaa la rumaysan yahay in mar hore uu go'aan ka gaaray ka qaybgalka shirkii Afisyooni, mana jirto ifaallo muujinayo in markan shirka lagu laabto oo lasii ambaqaado. Hase yeeshee, beesha caalamka ayaa waxay ku cadaadinaysaa madaxda Soomaalida in shirkaasi ay ka qayb galaan oo markaasi shirku una fashilmin, iyaga oo shirkan fashilkiisa u arko mid dharbaaxa ku ah jiritaanka iyo sidoo kale dadaaladii la waday ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Isla wararka ee dowladda ka soo baxaya haddii aynu sii falanqeyno, dowladda Soomaaliya warqad ee ka koobneed dhowr qodob oo ay u dirtay Qaramada Midoobay waxayna kaga hadashay faragelin la sheegay in beesha caalamku ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, halka qodobada kale ay ka mid ahaayeen in si farsamo ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble loogu wareejiyey amniga doorashada. Warqadii ay dowladdu dirtay siyaabo kala duwan ayaa loo fahmay, iyadoo dadka siyaasadda ka hadla ay waxyaabo dhowr ah ku sifeeyeen. Warqadda ay dowladdu u dirtay Qaramada Midoobay ayaa lagu fasiray inay ka turjumayso rabitaanka madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu dalka ka qabto doorasho aan loo dhammayn, islamarkaana aysan heshiis ku ahayn dhinacyada siyaasadda. Sidoo kale, xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa aada ula yaabay warqadii ka timid Villa Soomaaliya xilli ay sugayeen in teendhada ay ku soo celiyaan madaxda Soomaalida, balse warqadda dowladda ayaa loo fahmay inay xirtay wadahadaladii dambe ee lala geli lahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa miiska u saaran in laga wada hadlo awoodaha madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, amniga guud ee dalka iyo ka qaybgalka shirarka saamiyada siyaasadda. Filashada laga qabo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay ayaa sii yaraanaysa, waxaana muuqata in hogaamiyaasha Soomaalida uu qof waliba uu ku dhegan yahay qodobadiisa. Iyadoo ay taasi jirto ayay haddana beesha caalamku si weyn ugu celcelisay inaysan ogolaan doonin doorasho hal dhinac ah, kuwa oo la barbar socdo muddo kororsi la sheegay in uu damacsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa weli arrinkan walaac xoogan ka muujinaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday amniga doorashada dalka in lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble, sida lagu sheegay qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda u dirtay Qaramada Midoobay. Qoraalka lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu hogaamin doono amniga doorashooyinka ayaa waxa uu muuqday mid gilgilasho ah. Sababta amniga loo hoosgeeyey Rooble ayaa sidoo kale lagu sheegay si loo xaliyo cabashada dhanka ammaanka ah ee ka taagan doorashooyinka dalka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli musharaxiinta mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay hore u shaaciyeen in amniga doorashada dalka aan lagu aamini karin madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya waxaa hareeyay isjiijiid u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka mid ah madaxda Soomaalida, gaar ahaan kuwa maamulada. Lama oga sida arrinkan ay u suurageli doonto, hase yeeshee ku wareejinta Rooble lagu wareejiyey amniga si weyn ayaa loo soo dhaweynayaa, waxaana loo fasiran karaa in sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga gambanayo cadaadis xoogan oo kaga imaan lahaa madaxda kala duwan ee mucaaradka, kuwaas oo loo arko waqtigan inay yihiin kuwa cadaadis saaraya dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aynu eegno dhanka kale ee wararka ee naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in qarax goor sii horeysay uu ka dhacay gudaha magaaladaas, kaas oo geystay khasaare dhimasho dhaawac. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa in uu fuliyey ruux isku xiray walxaha qarxa, kaas oo dhex tegay goob lagu shaaxo oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo askar dowladda ka tirsan. Qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxan ay ku geerideen dad gaaraya ilaa iyo laba qof oo uu ku jiro ismiidaamihii. Sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray ilaa iyo shan ruux, sida aan wararka ku helayno. Wararka qaraxyada la xiriiro haddii aan sii ambaqaado, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qarax oo ahaa nooca mida dhulka lagu aaso ayaa si gaar uga dhacay halka loo yaqaano Biyodega degmada Hirwaa ee gobolka Banaadir, sida aan xogaha ku helayno. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, walow faahfaahin arrinka aan laga helaynin. Magaalada Muqdisho keliya maanta waxaa ka dhacay laba qarax oo kala duwan, kuwaas oo midba uu dhaliyay khasaare kala duwan, waxayna ka kala dhaceen degmooyinka Hodan iyo Hirwaa ee gobolka Banaadir. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan isla maraynaa, daawadayaal. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo kamid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay shirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baajinayo ee doorashooyinka. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo war qoraal ah kasoo saaray ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan fashilkii ku yimid wadahadaladii doorashada ee ka socday xerada Afisyooni ee Muqdisho. Geelle ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay dib ugu laabato miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro khilaafka hareeyay doorashooyinka 2021, kaas oo ilaa iyo hadda xal rasmi ah laga gaari layahay. Sidoo kale waxa uu Laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynaha oo laga doonayay inuu xilka ku raadiyo xal uu ku kacayo in markaasi uu dadka sii kala irdhaynayo. Dowladda iyada ayaa gogosha naga laabatay, waxaan rabnaa in aan la hadalno oo aan u sheegno in aan heshiis ku noqonayno haddii iyadu ay keento xal rasmi ah. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo hadalkiisii wata ayaa xusay inay dantu ku jirto inay sii socdaan wadahadalada si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyada oo lagu kala kacay shirkii teenada Afisyooni. Sidoo kale maanta uu baaqday shir kale oo la damacsanaa in la isugu geeyo madaxda kala duwan ee dowladda, hase yeeshee taas mayna suuragelin. Arrimahan shirarka iyo doorashooyinka ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo markaasi sii fashilmayo oo aan xal rasmi ah laga gaaraynin. Waad ku mahadsantahay daawashada iyo la socodkaaga. Nabadgelyo.